Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah maantoo Jimcaha aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona laba gaari oo la sheegay in ay u raran yihiin beesha Ciise ayaa goordhow ka soo tallaabay dhinaca Jabuuti. Hub fara badan ayay wadaan, waxayna gaadiidkaasi goordhow galeen dhinacaas iyo tuulada Heemaal. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa gaadiidkan hubka ay wadaan, noocyada iskugu jiraan iyo xog walbood uga baahneyd. Sidoo kale qodobada kale aan kuula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona: madhabbaa wararka sheegaya in Maxamed Abiib iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, ay wada kulmi doonaan, Jabuutina ay isku arki doonaan? Faahfaahinta ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey Cabdiqaadir Firdhiye oo salaadii Jimcaha kadib kulan deg dega iskugu yeeray laamaha amniga maamulka Waqooyi Bari. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir warbaahinta Darajo. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo geyiga Soomaaliya ka dhaca, annagoo halkan saacad saacad ugu daabici doona. Aragtidaada qaybta commentigeena ugu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Laba gaari oo la sheegay inay dusha sare ka shiraacan yihiin, islamarkaana ah gaadiidka la yidhaahdo candhamiilaha, aadna u raran, ayaa goordhow waxay ka soo tallaabeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo soo galay gobolka Awdal, waxayna gudaha u galeen saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise. Baaritaan aan sameeyey kadibna waxaan ogaaday in gaadiidkan ay yihiin kuwo hub ka soo qaaday Jabuuti, dowlad deegaanka soo maray, magaalada Diridhaba xagga koonfur ka soo maray, buurta City gadaasheeda soo maray, kadibna gobolka Awdal sidaa ku soo galay. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin in qulqulatooyin hub ah oo fara badan una socda beesha Ciise 48-dii saacee lasoo dhaafay ay soo galeen gobolka Awdal, islamarkaana ay ka warqabaan. Hubkaasi sharci darrada ah gacanta ayaan ku soo dhigi doonaa, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan waaxda socdaalka ee maamulka Somaliland ee gobolka Awdal. Hubkan baaritaan aan sameeyey kadib waxaan ku ogaaday inuu iskugu jiro qoryaha dorondooriga u dhaca, qoriga la yidhaahdo AK-47 oo 40 iyo dhowr xabo ah, qoriga la yidhaahdo shanshuutarka, qoriga la yidhaahdo M30, qoriga la yidhaahdo adhifayf, qoriga la yidhaahdo jantaji kuwe, baastooladaha la yidhaahdo Biljamka, bambaanooyinka gacmaha laga tuuro, qoriga la yidhaahdo M23, dhashiikayaal iyo lidadka diyaaradaha. Sidaas si lamida waxaa ka mid a waxyaabaha ay gaadiidkan wadaan daroon la sheegay inay yihiin kuwa waxbasaasa, islamarkaana si casri ah loogu tababaray xubno ka mid a ciidanka beesha Ciise. Ciisuhu markan waxaad moodaa inay rabaan inay hal mar qaadaan guluf dagaal oo weyn oo ka dhana beesha Samaroon iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Wararka iyo macluumaadka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto, dabcan la arki doono dagaal weyn oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Ciise, ama dagaal weyn oo dhex maray beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon, sababtoo ah dhinacyadu aad bay iskugu fakfakanayaan oo waxaadba moodaaba xaaladdu in ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin iyo dagaal weyn oo ka dhex qarxa dhinacyada, kaasi oo dabcan sababi kara khasaaro dhimasho iyo dhaawac intaba leh. Dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in ay walaac xoogla ka qabaan in Jabuuti xilligan hub casri ah ay siinayso beesha faca weyne Ciise, taasi oo dabcan dad badan ay u arkaan inay tahay qulqolatooyin hub oo ku soo wajahan dhinaca Somaliland. Somalilandna xilligan la joogo xilligii ay halkaasi hub geyn lahayd ama ciidan ay geyn lahayd si looga hortegi lahaa qulqulatooyinkaasi. Horey saan idinkugu sheegay daawadayaal, isxulafaysi xoog leh ayaa wuxuu ka dhexeeyaa beesha faca weyne Ciise iyo dowladda Jabuuti. Jabuuti saraakiil ka tirsan waxay sheegeen in ay si hagaar la'aaneed ah u taageerayaan beesha Ciise haddii Samaroonka uu garab ka helo Somaliland. Yacni dagaalku hadda wuxuu noqday mid ka gudbay xuduudda, wuxuuna noqday mid dhinacyadu dabcan isku adeegsan doonaan qoryaha dorondooriga u dhaca. 2 maalmood ka hor sidoo kale waxaan idinla wadaagay in ciidanka beesha Ciise ay cunaqabateyn xooggan oo berri iyo bad iyo cirba ay saareen Lughayo iyo Lowyacadde oo ah laba magaalo oo xeebta ku yaala oo weliba muhiim u ah haddii beesha Samaroon ay markaasi helayaan hub ay Somaliland ka helayaan. Yacni hubkii ka imaan lahaa dhinaca Berbera cunaqabateyn ayaa la saaray, oo Seylac waa laga saaray, Ceelgaal waa laga saaray, Lughayo waa laga saaray, Lowya Caddana waa laga saaray. Waa deegaanada kulaala dhinaca xeebaha. Deegaanadaasna dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dabcan waxaa sarreeyey beesha Ciise. Dhowr mar waxaad maqasheen in beesha Ciise dabcan ay ku sarreyso marka laga hadlayo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal. Hubka ay isticmaalayaan beesha Ciise ayaa wuxuu yahay hub inaba aan caadi ahayn. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Deegaanada kale ah Ceelgaal, Saylac, Durdur, Heemaal, Habaas, Bolol, Xariirka, Calimaydh, deegaanadaas oo dhan waxaa gacanta ku haya beesha Ciise. Saddex deegaan marka laga yimaado, Heemaal, Habaas iyo Xariirka marka laga yimaado, Durdur iyo sidoo kale Calimaydh iyo weliba magaalooyin kaloo iyana dhinaca buurta City koonfurteeda ku yaalla, waxaa gacanta ku haya beesha Samaroon. Samaroonku marka waxaa la sheegay dhammaan dagaaladii dhacay in Ciisuhu ay gurmad heleen, laakiin Samaroonka ay ku adkaatay inay gurmad helaan, taasoo keentay in Samaroonka laga dhigo wax la dilo, wax la bacsado, wax la xiro iyo wax dib ugu laabto magaalada Boorama. Sidaasi lamida toddobaadkii lasoo dhaafay bannaanka magaalada Boorama waxaa lagu aasay shan nin oo ka mid ahaa ragga dagaalyahanada ah ee beesha Samaroon, kuwaasoo dhegta dhiigga loo daray dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dabcanna ah nin ka soo jeeda beesha Samaroon ayaa waxaa lasoo werinayaa inuu markan qaadayo tallaabooyin dheeraada. Dabcan tallaabooyinkaasi waxay noqon doonaan, dad badan baa waxay ka keenayaan su'aalo oo waxay leeyihiin malaha madaxweyne ku-xigeenku wuu iscasilayaa. Maya, iscasili maaye ee Somaliland ayuu hub ka keenayaa oo beesha Samaroon ayuu keenaya. Yacni waa wararka magaalada ku jira oo ay dad badan aaminsan yihiin inay hadda tahay waxa ugu weyn uguna macquulsan oo laysdhihi karo aleelehe madaxweyne ku-xigeenka Somaliland beeshiisa taagta daran ee Samaroon waa uu ku taageeray, sababtoo ah isagoo madaxweyne ku-xigeena iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo dabcan beesha Samaroon ka soo jeeda waxaa laleeyahay waxba way tari laayihiin. Dhinaca kale, Maxamed Abiib oo ah mudano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ayaa lasoo werinayaa inay isku arki doonaan magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helayo, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in is-aragoodu uu dhaco madaxda dhinaca Awdal State ka socota iyo Guban. In mar hore ayaa iskugu dambeysay dabcan inay foolka fool isku arkaan Ugaas Mustafe iyo sidoo kale Maxamed Abiib tan iyo markii dagaaladu dhaceen. Sidaas si lamida Maxamed Abiib shalay inta uu warbaahinta soo hor fadhiistay ayuu si adag u difaacay Jabuuti, si weyn u weeraray Somaliland. Hadaladii uu Maxamed Abiib yiri waxaa ka mid ahaa: "Caqliyadda Cabdiraxmaan Ciro iyo caqliyadda Nimcaan Gaaxnuug waxay noo sheegayaan," buu yidhi, "in Jabuuti ay ku soo duushay Saylac oo ay ka dagaalamaysay Saylac, Ceelgaal iyo Durdur." Wuxuu sheegay Jabuutiyaanku inaysan haba yaraatee wax lug ah ku lahayn xiisadahaasi halkaasi ka taagan. Wuxuu yidhi: "Waa anigoo maanta idhi Cabdiraxmaan Ciro ciidamadiisa ayaa waxay ka dagaalamayaan magaalada Cali Sabiix, magaalada Carta iyo magaalada Dookshi." Wuxuu sheegay taas inaysan macquul noqonayn, haddana aysan aniga layga dhaadhicin karin, inuu yidhi, in la yidhaahdo ciidanka Ciisaha ama ciidanka Jabuuti ayaa waxay ka dagaalamayaan xuduudda. Dabcan ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu haystaa baasaboor buuxa oo meesha uu rabo uu ku tegi karo oo Jabuutiyaan ah. Faransiiska ayaa sidoo kale Maxamed Abiib waxa ay siiyaan dhaqaale xooggan, sidaan xogta ku helnay. Jabuutina dhaqaalo uu ka qaataa. Even haddii maanta xilka uu ka hayo Somaliland Maxamed Abiib la qashqashaado, Jabuuti ayuu ballanqaad weyn ka haystaa. Sidaasi lamidana beeshiisa taagta dareen ee Samarona waxaa la leeyahay waa la hubayn doonaa oo wax fiican oo ay wax ka gooyaan Jabuuti bay ka helayaan. Kadibna Ciisaha iyo Samaroonka wada hadlaya, sheekadan halkaasaa lagu dhammaynaya. Yacni waa wararka hanta ah ee hadda ku jira magaalada. Qodobkeena ugu dambeeyana haddaan soo qabto, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa salaadii Jimcaha kadib waxa uu kulan deg dega iskugu yeeray inta badan saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Kulanka oo hadda ka socda madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ee Laascaano ayaa lasoo werinayaa in diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin amniga gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceergaabo, qabashadeeda sidii loo qaban lahaa iyo sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa cid walba oo lagu tuhmo inay ku lug leedahay ficilo halkaasi ka dhacay. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Maxamed Abiib aandhehe Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Saraakiisha uu la kulmayo intooda badan ay diiradda saarayaan amniga, islamarkaana layska warsanayo sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa cid walba oo lagu tuhmo ama lagu helo in ay nabadgelyada Laascaano wax u dhimayaan. Sidaas si lamida qorshii lagu qaban lahaa Ceergaabo ayaa dabcan si aada looga hadlay oo dabcan si weyn loo falanqeeyey. Guud ahaana saaxiibyaal, maanta oo Jimcaha wararka aan idinkugu talagalay ee aad kala socoteen Daraja Media intaas ayay ku dhan yihiin. Haddii aad nala dhammaysatay muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo, subscribe dha channelkan. Soo dhawaada saaxiibayaal.